Courant guy. Waxa weeyaan ininkuna dowladdaada u sheeg, biirooyada u sheeg, climatiseur-adan aad iyo aad u socda inay iska baktiyaan ee bilaa macni wala shaqaynaya. Kuwa lacagta bixin ina lacag ma bixinayaan, way iska iloobayaan. Cité ministériel-ku waa inay contrôle yeelataa, waa inay gardiens-yadu wala baktiyaan habeenka climatiseur-ada. Biirooyada dowladoo dhan climatiseur-ada baktiya. Cillada iskaga socda, kibirku ma fiicne, waa énergie. Marka dadka kale courant-ka go'ayn haye, ininkiiba baaladii sheefooy intaa la leego, dhulku saa u socdo, bahal intaa le aqaladiina nii wala yaallaa, maqsin kasta nii yaalla, sidee buu de courant-ka u go'ayn? Adigiiba xabadda quraada shitid, 10 aqal buu shidaya ama 30 aqal buu shidaya courant-kii, muraaxad iyo wax iyo trigo. Xabadda yare quraada climatiseur-kaa shid, intaa aqal uu shiday war uma haysaa? Haye, malaha 20 aqal ama 30 aqal uu shidi. Marka baalada ininkuna baktiya. Haye, xafiisyada dowladdu maaragtay climatiseur-ada baktiya, duhurkii markaa saa uga wala baxdiin baktiya. Haye, haddii kale dadkii kala bila ku dhacaya courant la'aan oo ka naxa. Haye, oo courant-ka climatiseur-ka socda ilaa 24 heures-kana 2 saacadood markuu socdo, ilbaabada xidh, qabowgii baa ku yaali. Haddii kale waa ku bukoon qabowgan socda, bronchite-aa laga qaadaa. Waxaan waa chemical, waa bir, maahan qabowgii Ilaahay tii min Allahi anaku iska helna maaha. Marka sidaabaa économie lagu sameeyaa. Ay Jaamac Cali Gelo, dowladdaadiiba contrôle kuma hays, adigaaganba bureau-gaagu 24 heures buu qabowgu iska socda, lama baktiyo, yaa gala? Aduu qabow baa kusoo geshaa, qabow baa ku baxdaa. Ay waa very dangerous. Marka adigaaga qondhigaaga adigu ka bilow oo ededeedu ka bilowda qabowga, ededeeda markaasaa loo galo, waa wala qabow. Ay ma ka duwantiida dadka kale? Ay dad baa meesha qabow waagaa yareen, dad baa qabowga usoo doonin jiray inay qabow xaggaa galaan, edede iyo meelo badanba iyo baankii beesayidii, besayidii mayna, baanka Indochine weynaa, ma garanaysiin, qabow buu ahaa. Meelo badanoo qabow baa jiri jirta oo laiska geli jiray iyo maxaa la yidhahaa, maxkamadda oo kale iyo. Hay, dadka qabow bay doonayaan, ininkiibaa qabowjiye haysta, araaradii baa iminka casaato intaa laaleekato, intaa waa baashi intaa laaleeg tahay oo finan u wala eg. Hay, waa very dangerous, waa kuleylka. Marka dadkana loo naxo, dowladdu projet a keento, program a keento, baa qabowjiyaashii raaye raaye dadka uga qaybiso, Dubay uga soo iibiya ama India. Baala yaroo waxaa jira mobile. Haye, hooyooyin badan baa cabaadaya courant kun inuu goyin baana leenahay dadeed, waa niga codsanaynaa. Haye, techniciens-yadu inay vacances u bixin, ingénieur-ada bishan inay bixin, waa sidii hiver-ka oo kale iyo ka dhiga bad kuleylku inuu kuleylka Jabuuti waa sida anaku hiver-ka looga cabaado, aad iyo aad looga cabaado. Marka kuleylku waa very dangerous, kuleyl 45 gaadhaya weeyaan, 46 gaadhaya. Courant-ka inaad dadka ka goysiin maaha, inaa u daysiin weeyaan dadka, waa inaa u naxdiin, waa ummadiinnii, waa walaalihiin, waa dadkiinnii. Waxa weeye naxariista Ilaahay waa inaan la badiyaa. Buugga naxariista waa inaad soo saartiin. Haye, buugaantana akhrisatiin baan oon garan waaye. Buuggii humanisme-ka bini'aadnimada baadha, courant dambe inuu geyn, galaaseerada xataa ku baktiyaya dadkan, galaaseero yaro iska caatay leeyihiin, courant-ka aa u daaya oo ka naxa oo naxariistaa la badiyo. Waa haddii kale waxaa imanaysa problématique badan. Déjà finankii baa bilaabmay, hooyooyin wadnuhu xanuunayo, aabbooyin problématique haysta ay la soo hadlay maantadan, islaamo daalay oo haddaa aragtid daadooda, daadii xaggan maaragtay lagu fariisanaya weekeyn, waa courant la'aan, fatigue générale, courant-kii baa ku go'ay. Haye, caafado waxaa ka yaabaysaa, waa bishii finankii waaweynaanay imanayeen iyo araaradii tiri doonshareega, araaradii iyo xasuusanaya waktigaan yararayn ee cascasay. Haye, waa problématique. Marka Jaamac Cali Gelow, waxaan ku leenahay lacag waa haysaa, budget-gaagu badan yahay. Ummadda Ilaahay ee xakuntid ee 42 sannadood qac iyo meelba ee uga bixin, inay ku doonayaanna la garanayn, aa leedii qasab yakaa ii baahan adiga Ismaaciil Cumar Geelaba, laakiin u nax dadkan. Afkaagana waa ka tiri inuu courant-ku essentiel yahay oo muhiim yahay. Haye, inay dadkani waa dad sida adoo kalea, waa nafsa adoo kalea ku jirta, sagaal bay ku wada dhasheen, waa wadani, caruur bay leeyihiin, Carruurtii baa fininku intaa laa leeyihiin. Ilmahaasi kursiintaa ka xumaan, maskaxday kaga dhici finkaasi, araaradaasi dhiiggiisay cuni. Hadhow toole maskaxdiisa si fiican ma fogsoninayso, okay ma noqonayso. Markuu weynaado criminal iyo problématique keeni karaa. Waa ilmo dhiiggiisa la cunaya oo yar oo bukaan socda oo kaneecadu intaa cuntayoo hooyo sii wado soo wado, reef fiicanna ma helayo, problématique male, kursiinta problématique helay, bukaan socod buu noqonayaa. Marka iminka dhow dhow yihiin dadka ka gaadha, ininka ka mas-uula waxa weeyaan ilaaliya kooraanku inuu goyn. Bishan bishii kooraanku go-ayayna maahayn, bisha ku xigtana maahayn, bisha kasoo socotana juillet iyo juin iyo mai waa saddexda bilood aad iyo aad kooraanku aad iyo aad u kululaya waddankeena. Walaalayaal, RPP-dii ayaan heesa, RPP-dii baa malaha doonaysa in iyaduna sixième mandat-gii soo dhigato. Hees baan maanta laii soo diro oo iga yaabisay, oo heestaasi waa hees tiri doon jiray, laakiin qof baa maanta iga yidhi 6 bilood horteed ba heestaasi soo baxday oo candidat oo Ismaaciil Cumar Geele waa ku yidhi je passe la main. Waa adeer, hadal baaba tiribe qool, qof weyn baa tahay, oday weyn baa tahay, 57 jira, adduunkii oo dhan baa international baa ku daawatay inaad tiri anu inaan soo noqonayn. Maxaa haddana ku soo celinaya? Maxaa ku soo celinaya ummaddan? Maa niyadaysi? Dad badan baa meesha waddankii offline ka wala galisay, maa waddankooga dad badan baana ku dhidhimtay dibadda. Ma markan daysi janis oo dadkana iska soo noqnoqdaan, dalkooga u shaqeeyaan. Shanta région dawadii baa sidaa u buuxda, wax kastaa saa u buuxda. Alla beenta badan kuwa hees ee aakhira xaggee la geen? Wallaahi bilahi ifka ku cadaabaysoonaysin inagu beenta intaa leeg ummadda Ilaah lagama iibiyo. Heesta intaa leega ku heshiisiin waa maxay? Xaggee région kudaafadii baa laysoo tuuraya maalin kasta, magaaladii kudaafadii saa u buuxda, kudaafadii baa dalkii ka qaadi kari laanahay. Shantii région baa butaacaysa, dawadii baa saa u buuxda. Ilaahiyna ka baqa oo rasuulkiina ka baqa oo ka xishooda. Propagandada intaa leega, heesta intaa leeg waa propagando fooyo oo caadiyo, bentiyo caadiyo liski ummaddii ka iibinaysa. Waana xaaraan bay lacagtaasi kugu noqonaysa, sun bay kugu noqon, calooshaaday ka dhaqdhaqaaqayo, ma xaaraysidoo dhuusadaada laga wala cararay, adigaa ka cararay, naftaada ka nixi xitaa, because it's very dangerous what you do. Dadkaagiibaa been u sheegaysaa microphone inta dalkiibaa sidaa dalka maadaa soo arkay siduu yahay. Problématique-yada maalin kasta hooyooyin baa iminkadan ila soo hadlay oo cabaada kooraan ka go'ay oo wala dhididsan oo video ii furay oo aan ka naxay oo ma waddankii joogaan baa yidhi dadkan oo xaggan xadhig ku xidhxidhay, saanta ku xidhxidhay, islaan weyn weeyaan. Adna région-yadii baa sidana, balaayadiina waa sidana, hawl lagu dirin baa ku heshiisiin oo very dangerous. Marka waxaan leenahay iska fadhi 2026-ka oo iska naso. Ummadda reer Jabuuti janisi oo wadaniga janisi, wadaniga inuu waddankiisa dib u qabsado doonaya haddideed oo ka qayb galo systemkan. Wadanigii automatiquement meelihii ugu fificnaa oo dhanba ka wala baabiiseen. Taaniga ma yeelan hadideed, waana ogta, waa la wala kacay, meel kastaa laga wala kacay. Wadanigii dibadda iyo gudahaba uu kacay hadideed. Sidii hore maaha, waxyaabo kale kuma mashquulsanayn. Maanta dalkooday ku mashquulsan yihin, ciiddooday ku mashquulsan yihin. Bedilaad baa la rabaa, bedilaad caafimaad qabtaa la rabaa. Siday Qatar u dhisnayd oo adiga arkay iyo Dubay iyo maanta dhulka marka Carabta nala tusay, maxaa dhulkaasoo kale dhulkeen xashiish iyo balaa aqaladii seconton kaga iman baa weli yaalle. Barasambo aqaladii dukaamadii Carabta dhulkii oo dhan bay ka maxaa wadanigii dukaamadii meelihii miisana isaga ka qaaday, wadanina way iska wala dhigeen. Bal guudka wala eeg, waxaa wala dhan waa wala étranger. Wadanigana lacagtiisuu ka wala iibsanaya iyo isagaa lacag u wala geena, taajir ka wala dhigay. Waxa meesha warshado waaweyn leh, waxa dukaamada dircan diracooda iyo kaa wala qaatay la wala iibin, waa wax dibadaha nooga wala iibin, wax wadaniga ma ahaynba. Bal u wala fiirsa Barasambow iyo meel kastaba dukaamada wala waaweyn. Canfartan iyo Ciisaan saa isku wala cunaysa, mid dukaan weyn oo qurux badan lama jiro oo special oo la yaqaano oo lacag la milliardaire. Haddana ana kaale xaggan TikTok isku wala dildilaan iyo Soomaalidu badankay, Soomaalida Jabuuti xitaa ku wala nool gebiga oo dhan waxba ma haystaan. Dad kalaa waddankii wala boobaya oo économie-geeni gacanta ku wala haya. Anakaan taajiriin ka walanay oo kalsoonkeenii iyo wixii ugu yaraa oo dhanba ka wala iibsanayna. Waxaan cunaynay saliiddii ugu yaray, waxaan samaynaba ma jirtaba. Hay warshado waaweynna ma lihin. Waddanigii meelu joogo maba jiro.
Meel waddanigu ka maqanyna waddanku weligiibuu laangadhayno, problematic buu yeelan. Aqoontii weeyaan waddanigu waa lafdhabarkii, waa meel kastay taala. Waddaniga aawa? Shirkiiba Waddani kuma jiro. Waa maadad kalaa waddankii dhannaawa maamulaya oo shalay yimid iyakoo walqaqaawanaan garan. Shalay baan arkaynaba telefison ka soo baxay wixii dadka raafi ayaa hayeen ee telefisonka idaacadda ka soo baxay. Badada waddaniya, madada waddaniya, annakii aawa waddanigii? Maxaa idaacadda uga soo bixi weyne? Waddankayga anakaale, dalkan aan raafno, dadkan aan waa diidaysiin dadkaasi. Mid wadaniya muu jira? Odaygii koofida cidna, kan kale, kan kale gebi, kan idaacadda haysana waa ka iminka ummaddii kicinaya oo le patriot balaayo. Isaga wadani maa qudhigiisu ma microphone qaadanaya? Muu idaacadda wax wixii loo dirtay ka shaqeeya? War caawa waxaa ma soo gelinay electricitega, baan soo gelay electricitega inaan la goyn, jaamaca la geelo. Intaa baan ka codsanayna ummadda. Ummaddaasi waa bil kulul, waa bil aad iyo aad u kulul, waa bishii ma aragtay, waa bil 40 degré haddayna ka badnaynba. Mai, juin, juillet, août xitaa ilaa dhammaadkayga waa kuleel. Afartaa biloodba waxa weyn ummadda reer Jabuuti u daa kooraanka oo kuwa shaqaalayaashaadu inaynan vacances u bixin, a shaqeeyaan extra. Waxa weeyaan dad baana xagaa bixi karin oo lacag haysan iyo kuwa gudaha jooga kooraankayna laga goyn. Shaqaalayaashaada iyo kuwa dowladda u wada shaqeeyana climatiseur-ada ee 24 heures socdana ay iska baktiyaan iyo aqalada waxaanay ku wada haystaanna Ilaaha ka baqaano. Waxaan idinkuba bixinaysiin dad tax payerka bixinay. Marka haddaba naxariis u yeel dalkaaga, amba naxariis yeelo. Bahalkan iska socdoon, mashiinkan iska socdoon, xitaa madax wareer baa ka qaaday, chimical baa ka qaaday, cancer baa ka qaaday. Aqalka ka ilaali, saacad yar unuushid ororin unu lacag ma bixinaya, iska socdoon. Marka dangerous baa dalkii ku tahay, adigana dangerous, criminalité weyn weeyaan. Aqalkii oo cidlo climatiseur iska socdoon, qabow iska socdoon, oo dadna bilaa kooraan yihiin oo kooraan adigaaba ka wala cunayaba wixii ogi oo dhanba. 30 aqal baa kooraanka lagu shidi karaya, xabaddaa idil iyo labada xabadood aqalka climatiseur-ka guud. Very dangerous. Marka dhowraynukuna oo automatiquement wala baktiya. Marka bureau kasoo baxaysiin ama aqal kasoo baxay ama habeenkii 2 saacadood shido. Anuu aabbayaasheen waan xasuusanayna markay noo shidaan dhag, aqalka waa la xidhi jiray, xabad baa weliba qaybin jirtay, mashin kale qaybin jirtay. Qabow climatiseur 2 saacadood marku jiro aqalka dhanba qabow ilaa mise saacadood. Duhurkii baan xasuusanaynaa, casarkii. Laakiin bahalkan iska socdoon, 24 heures iska socdo, shicib baa bixinaya, shicibkii kalena waa kuwa bilaa kooraan ku seexanaya oo kooraan ka go'ayo. Adiga kaama go'ayo durwaaga haramuush iyo dhulkaas dadka fonctionnaire-inta isku sheega kama go'ayo, kuwii kalu ka go'aya. Yaa ka goynaya? Waa adiga. Aqalkaagii ilaa kiniifkii climatiseur ku jira baaladishafooyi intaa la waa kaalaxniyo badownimada intaa leeg. Waa maxay? Aqal cidba joogina koraanku iska socdo lacag laga arkay. Waa kibirkii ugu xumaa adduunku, très dangereux. Anu multimilliardaire mahana waan kontrooleyn lahaa. Intaana bixin aqalka oo dhan baa kontrooleeyaanu. Meel shidan bilaa dhag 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 dhag. Energy waa inaa kontrooleysaa. You must respect. Dad baa waxaan haysan dhe. Inaad kibirtid maaha. Ilaahay maanta adoo adiga ku siiyey, dad baana haysan, dad walaalahayo wadaniyaa haysan oo bito u koray inuu kooraan xado oo shaaxid isagoo shaaxidsa kasoo dhacaya. Imise Jabuuti taa ku dhacday pour avoir des courant, pour avoir des maaragtay qabow yar. Imisaa shaaxidna rag qayrkaayo génération-kaaga oo geesiyaal oo nolol haysta oo naag qabay oo ciyaal qabay oo ciyaalkiibaa ooyey oo kooraankii oo dhididay oo finankii kasoo wala baxeen. Markaaba riday geedka kor oo isku yara dheji ay waa ka kudhig kusoo dhaco shaaxidna. Imisaa salaa lagu aasay? Imisaa 5000 ku qaato loo yeedho oo laga yidhi kaale kooraanka labada xarig 5000 pour avoir 5000 inuu ku barsheeyo amba reerka ku beeliyo. Haye, waa black désespoirnimadiisi bito dhanba uu koray uu risiko dhan très dangereux qaatay. Soo ma shaaxid may qof bahalde volt volt magaalada dhan buu shidayaaba, kooraanka dhan uu koray xagga sidee buu kulul yahay? Waa very dangerous. Marka waa ina dadkaa laga naxaa. Heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Marka waa ina la isweydiiya. Psychologigu waa inuu isweydiiya, sociologigu waa inuu isweydiiya, psychiatrigu waa inuu isweydiiya. Ninkaas muu waalan yahay mise muu dhan yahay mise muu caafimaad qaba?
Maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Isagoo carruur leh oo shaqaysta ayaa haddana xaggaa uu koray, kooraankii muxuu iskaga bixin kari waayey? Waa inaan la iswalweydiye. Dee baayadaas manu galnaa, waxa manu galno, wax idaacad ka sheekaysanaysa ma jirto. Imise dad ku dhimanaysa sidaa? Marka waxaan leenahay caawa waxaan kaa codsanaynaa, kuguma raagayno, qaylo iyo buuqiina ma karayno. Waxaan leenahay si deg dega arrintaas waa inaa ka shaqaysiin oo bishan iyo bisha soo socota iyo bisha kaleba.